Isbitaalka takhasusiga ah ee Bidey waa mid ka mid ah isbitaalada bixiya adeegyada caafimaad ee ka howlgala deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, isla markaasina ay ka howlgalaan dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Xilligaani maamulka isbitaalka ayaa waxay wadaan dadaallo lagu haqabtirayo baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanka Garasbaaley. Ugu horeyn, agaasimaha isbitaalka takhasusiga ee Biday, Doctor Maxamed Maxamuud Xasan, kana mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka, ayaa ka waramaya taariikhda isbitaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Doctor Maxamed Maxamuud Xasan, Doctor Bidey. Waxaan ahay maamulaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Bidey. Isbitaalkani waxaa Ilaahay noo fududeeyey oo aan albaabada u furnay sanadkii 1995-tii, markaasoo aan ka furnay xaruntan deegaankan Garasbaaley oo runtii baahi badan looga qabay arrimaha howlaha caafimaadka. Baahidaa jirto annagoo ku saleynayno ayaa waxaan ka furnay isbitaalkani nawaaxiga magaalada Muqdisho, halkaas oo dad badan oo masaakiina oo u badan barakacyaal ay ku nool yihiin, ay isu suurtageleen inay helaan adeegyo caafimadeed. Sida aawadeed isbitaalka halkan looga furay inuu u fidiyo adeeg caafimadeed bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, khaasatan dadkan ku nool deegaankan Garasbaaley iyo Ceelashaba intaba. Isbitaalka waa isbitaal guud weeye. Wuxuu leeyahay qeyb bukaan socod eegto oo ay fadhiistaan takhaatiir dhowra: dhakhtarka daaweynta guud iyo cudurrada wadnaha, dhakhtarka daaweynta guud, dhakhtarka cudurrada haweenka iyo dhalmada, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka daaweynta ilkaha ayaa fadhiistay isbitaalkan. Wuxuu kaloo leeyahay qeyb bukaan jiifa oo u kala qeybsan qeybta haweenka iyo qeybta ragga. Wuxuu leeyahay MCH loogu talagalay oo bixiya tallaalo lacag la'aan ah oo siiya tallaalada caruurta ee loo yaqaano pentavalentiga iyo kan oo jadeecada, kan mataqaanaa xiiqdheerta, BCG-ga, measleska, waxaas dhan ayay bixiyaan tallaaladaas horse lacag la'aan ah. Waxaa kaloo la siiyaa hooyada uureyda oo tallaal la siiyo ayaa jira, kaasoo ah mataqaanaa arrin lagu caawinayo dadka deegaanka agagaarkooda si ay mataqaanaa cudurro badan oo waxaa jira oo loo yaqaano cudurrada preventable diseaseka, cudurro laga hortegi karo oo runtii qofka haddii uu qaato tallaaladaasi uusan dhib u keenayn, laakiin hadduu qaadan waayo dhibaato badan ugu imaan karta qofkiina ay gelin karto xaalad khatara oo dadkii caruurta iyo dadka waaweyn intaba ku imaan kara. Isbitaalka wuxuu kaloo leeyahay saalo qaliin oo qaliimada guud lagu fidiyo. Wuxuu leeyahay saalada dhalmada oo hooyada uurka leh lagu gargaaro. Wuxuu leeyahay shaybaar casriya oo lagu baaro dhammaan cudurrada guud. Wuxuu leeyahay farmasiye oo hayo daawooyin rasmi ah oo lagu tayeeyo ama lagu dhowro temperatureki caadiga ah, normalka ah loogu talagalay. Wuxuu leeyahay raajo ayuu leeyahay isbitaalka oo shaqeynayso. Wuxuu leeyahay qeyb emergency ah oo shaqeyso. Wuxuu kaloo leeyahay gawaarida ambulansiga ayuu leeyahay oo isbitaalka u shaqeynayo. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac buu shaqeeyaa.
Doctor Maxamed Maxamuud Xasan ayaa mar kale ka waramaya adeegyada caafimaad ee isbitaalku bixiyo iyo kuwo ay qorsheynayaan in ay soo kordhiyaan.
Haddii Alla idmo, haddii waqti saamaxo, waxaan rajeynaya in adeegyo caafimaad fara badan kusoo kordhino. Waxaan rabnaa inaan keeno takhaatiir qaliimada gaarka ah fuliya. Waxaan rabnaa inaan keeno qalabadan loo yaqaano oo go-aanka lagu gaaro, CT scanka. Hadda waxaan leenahay kombyutaro casriya oo ultrasound iyo echocardiography oo lagu ogaado dhibaatooyinka ama xanuunada ku dhacaya wadnaha iyo uurku jirtaba ku dhacayo lagu ogaan karo. Waxaan rabnaa inaan keeno mustaqbalka MRI ama CT scan wax loo yaqaano, si mataqaanaa ay u sahlanaato go-aanka gaarista bukaanada usoo doonanaya daryeelka caafimaadka isbitaalka takhasusiga ee Biday.
Ugu dambeyntii, waa kuwan qaar ka mida bulshada halkaani u yimid si loogu fuliyo adeegyo caafimaad oo ka mahad celiyey sida bulshadu ugu adeegaan maamulka isbitaalka Bidey.
Hooyo macaan, aniga waxaa la yihahdaa Khadiija lay dhahaa. Takhtar Biday aan ku taxnaa. Alxamdu rabbil caalamiin, Ilaahu adaa mahadale. Waa xanuunsanaa, markaa maanta alxamdulilah daawadiis waan ku fiicnaaday. Doctor Bidey oo joogo Garasbaaley, maasha Allah, maasha Allah, farqigaa u dhexeeya aada iyo aad waan u fiicanahay baan allaacaayey. Muxuu ahaaye, Doctor Bidey daawadiisa aad iyo aad baan ugu fiicnaaday. Ilaaha mahadale, Ilaahay madaxiis baan ku mahadinaya isagana iyo Doctor Bidey iyo takhtarka hadda nagu soo biiray oo noo yimid.
Isbitaalkan in badanaan la xiriirnay, waa markii saddexaadoon hadda aniga imaado. Maamada hooyadayaa la keenay, gabar yaraan hadda keensanay.
Shalay eedadeeyaa joogta oo laga baaro xanuunsanayd. Maamo kale shantoo beriyay noogu jirtay iyadoo tacbaanaa la keeno seexan karinoo 2 biloodba dhinac u seexan oo kursi ku fadhida, wadnaha laga hayay. Maasha Allah, adeeg caafimaad loo sameeyey, dhakhtarkaa la kulmay, waa la daaweeyey, iyadoo fiicanay ka baxday. Maasha Allah, adeegyadina dhan waa naloo sameeyaa. Hadda cunugtan gobolaan laga keenay, anaa habriirteedaan ahay, ayadana maasha Allah hadda kombiyuutaraa la saaray, dhiigagaa laga qaaday. Alxamdulilah, inay soo caafimaadaan rajeyna. Maya, wax caqabada lama aanan kulmin, si fiicanana lakugu adeega insha Allah.